Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta garmaqalkii saddexaad uga fadhiisatay dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, laamaha ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana saraakiishan xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey inay ku kaceen fala la xiriira musuqmaasuqa. Garmaqalkan oo kii saddexaad ayaa waxaa doorka la siiyey xafiiska xeeladaha guud ee qaranka inuu ku soo bandhigo cadeymaha la xiriira eedeysanayaasha falalka ay ku soo eedeeyeen. Xeelaali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa doorkan qaatay, waxaana uu ku soo bandhigay sida dhaqdhaqaaqa akoonada ay isticmaalayeen eedeysanayaasha iyo sidoo kale lacagaha maray, kuwaas oo sheegay in loogu talagalay inay ku dhacdo qasnada dowladda, balse la hareeri mariyey islamarkaana si gaara loo isticmaalay. Waa sida uu ku soo eedeeyey eedeysanayaasha.
Isku darka eedeysanaha labadiisa akoon, lacagaha marka laga jiro mushaaharaadkiisa iyo waxyaalaha kale, waa lacag 1,429,000 gaaraysa. Saa darteed, maadaama eedeysanuhu shaqaale wasaaradda maaliyadda ka tirsan yahay, inuu dhaqdhaqaaq xaddi intaa leeg sameeyo waata keentay tuhunka inuu qeyb ka yahay.
Qaranada difaaca eedeysanayaasha ayaa codsaday cadeymaha ay soo gudbiyeen xafiiska xeeladaha guud ee qaranka si ay u soo daraaseeyaan islamarkaana uga soo baaraandegaan doodoodina ay ugu soo darsadaan. Garyaqaan Siciid Cali Maxamed oo ahaa garsooraha dacwadda islamarkaana ah gudoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ayaa waxa uu siiyey wakhtigaasi, waxaana kadib su'aalo la weydiiyey eedeysanayaasha oo gaaraya saddex ruux, ayaga oo wax laga weydiinayey siday u isticmaaleen lacagaha maray akoonadooda, halkay ka yimaadeen iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Qof kasta oo lacag qabta oo xafiiskaada ka tirsan wuxuu awoodi lahaa warqadda lacag qabashada inuu saxiixo, soo ma? Okay.
Nacam.
Adiga lacag ma qaban jirtay?
Haddii shaqaaluhu lacag horta ma qabto ani.
Maya.
Shaqaaluhu lacag ma qabto, shaqaalaha meesha jooga lacag ma qabto, ana ma qabto.
Rasiidka lacag qabashada marka qofku markuu lacagta soo shubo, rasiidka waa siin jirtay, soo ma?
Rasiidka marka bangigu lacagta uu soo qabto oo bangigu uu nagu soo wareejiyo warqadda lacag qabashada, ayaa wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda meesha joogo ku lifaaqaa rasiidkii oo
Rasiidkaas lagu lifaaqo, dadka ku lifaaqa ma ka tirsanayd adiga?
Haddii baahi imaado oo shaqaale la waayo.
Baahi iska dhaaf, ma ka tirsanayd?
Waa ka tirsanaa.
Waa ka tirsanayd, okay. So mas'uulka meesha ugu sarreyso adiga ma tihid?
Ha.
Mas-uuliyadda ku saaran wixii hab maamulka meeshaas cidda inay saxdo, ay hagaajiso, ay kala nidaamiso ay tahay, so adiga ma?
Nacam.
Okay. In aad adoo kor joogteyntii iyo dul socodka loogu talagalay aad lacag qabasho isku bedesho, tafsiir noocaha la saari karaa?
Guddiga hadday timaado horta sharciga iga badiye, maxkamadda iga badise, waxaa jira waxaa la yidhaha force majeure. Markaad mas'uulteed meel joogto, arrin baa kugu dhacaysa. Arrintaa kugu dhacday waxaa laga rabaa inaad go'aan ka qaadato ku jeedid. Marka arrintan waxay ahayd maalin jimcaha bay ahayd, maalin duruufi jirtay bay ahayd, taariikhda waa la eegi karaa. Marka waxay noqotay marka adigu inaan wax fudaydiyo, iyadoo oo hantidii dowladda adiga loogu aaminay oo wax dhibaatay aanay jirin, in aan wax fudaydiyo darteed baa saas ku dhacday, guddiga.
Tan aan ku weydiiyey 2dii bishii afraad 2023 akoonkaada kusoo dhacday.
Lacagtaas markay ku soo dhacdo soo lama bixinayo haddana.
Ee ii sheeg hadde, inaad ii sheegtaan rabaa.
Jeegga wareegaa ka dhigay, guddoomiye.
Yaa iska lahaa lacagtaas?
Jeeg lacagtaas bangiga dhexa iska lahaa, jeegga wareegaa laga dhigay.
Haddaata waxaan ku weydiiyey su'aal ahayd lacag dowladda leedahay oo akoonkaada kusoo dhacday ma jirtaa? Jawaab taa iga siis ma xusataa?
Guddoomiye, dhicitaan iyo transfer wax dhex maray iyo wax ku dhacay labay kala yihiin.
Lacagta akoonkaada kusoo dhacday ma meel kale ku dhacday?
Macnaha wax la dhex marsiinayo ahayd one minute aana u dhexeeya, one minute waa transfer aa lahaa. Qof kasta oo maaragta adiga naftirkaaga waa soo hubin kartaa, Salaam Banki waa tegi kartaa. Labada bangi waxayna isku ogyihiin ayna ahayd, bangiga dhexe iyo Salaam Banki waxay isku ogyihiin.
Marka lacagta
Systemkan kaleeto hadda lagu shubo lacagtana markii annaga dhibkan oo dhacay kadib ayaa la keenay. Inta ka horeysana guddoomiyaha agaasimaha bangiga dhexena dhowr mar oo warqad u qora xarunta oo ku dalbanayo in maaragta la sameeyo akoon gaar ah oo lacagta lagu shubo.
Gabagabada dacwadda fadhiga maanta ayaa garsoore Siciid Cali Maxamed oo ahaa gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ahaana gudoomiyaha garsoorka guddiga dacwadda ayaa waxa uu sheegay in fadhiga xiga maxkamadda ay soo mudayn doonto.
Maanta intaas wuu noogu egyahay. Fadhiga xiga haddii la yidhaahdo waxaan gudbi doonaa Difaaca ay qareenadu insha Allah soo bandhigi doonaan, maxkamaddaana soo mudayn doonta inta fadhigaasi laga gaaraya. Fadhiga maanta intaas uu nooga ogyahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.